Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna salaada ciidda maanta kula tukaday magaalada Garowe ee xarunta Puntland boqolaal qof oo shacaba. Tukashada salaada sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, iyadoona madaxweynaha Puntland khudbad uu halkaas ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaanka ee nabadgelyada Puntland.
Iyadoo maanta si isku mida looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa shacabka reer Garowe iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland uu ugu horeeyay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada Puntland iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, isimo culimaadudiin, waxay salaada ciidda ku tukadeen garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Daahir Axmed Daahir oo ku dheeraaday ka sheekeynta ciidda iyo acmaasha soonka, wuxuuna dadweynaha iyo madaxa kula dardaarmay alla kaca.
Waxaynu ka soo baxnay Ramadaan, waxay ku jiraa sunnadii nebigeenna inoo jideeyey oo ciidka labada ciidood, ciidan islaamka oo dhoola tuska ah oo gaalada la muujinayo islaamka xooggooda iyo sharaftooda iyo qaymahooda iyo isku dubnaantooda.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ku hadlay magaca isimada ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, isagoo dhanka kale madaxda iyo cid walba ku bogaadiyey inay mas-uuliyad hayaan, taasoo uu sheegay inuu Alla kala xisaabtamayo.
Ama shibil ha la ahaado ama dawlad ha la ahaado, waxay ila tahay inta tani waana isku diin waana isku dad. Wixii inteenna ayna anfacdabaa gaargaarna inoo anfaca. Wixii haatan lagu isman yahay oo abbaarta ah oo la kala leeyahay oo shaqada ah oo nin waliba uu ku isman yahayna, waxaan leeyahay dee qof walba uu abbaarta aad leedahay si kastaba ha ahaatee baa lagaaga baahan yahay. Hadday dawlad oo madaxweyne hoggaaminaya tahay iyo hadday dadweyne oo isma hoggaaminayaaniin ay tahay, wixii haatan markaa ka maarmi waayah oo ay abbaartu tahay inaynu isaga nimaannana, dee iyadana diyaar baa loo yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Juxa ayaa isna hambalyo u diray dhammaanba ummadda islaamka, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dadweynuhu isugu yimid u sheegay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, dowladdana ku gacansiiyaan horumarka iyo ka shaqaynta amniga.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale inaan ku geeyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa ka bacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay heshiiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka oo la wada shaqeeyo oo la iska kaashado. Cadowgu waa badan yahay, dhibaatooyinkuna waa badan yihiin, waxaana laga wada shaqayn karaa iyadoo la wada jiro oo gacmaha lays haysto oo dowladda gacan la siiyo oo qof waliba dhinaciisa ka soo jeedo. Taasna aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka waxaan idinku baaqayaa in la ilaashado barwaaqada iyo nabadda iyo ladnaanta la qabo, laguna shukriyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyay shacabka reer Puntland iyo ciidanka qalabka sida.
Suu soo baxday ciidan soonfur, waan idin hambalyeynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo inoo suurtageliyay inaanu nabad ku ciidno, nabad isugu nimaadno, farxad ku ciidno, waardiyaha ah ilaalinaya cadow guda iyo mid dabad naga ilaalinaya, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Si gaar ayaan ugu hambalyeynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadii meesha ka hadashay iyo isimadii hadlay dhammaantood sida ay uga hadleen muhiimadda uu leeyahay amnigu. Aniguna iyada ayaan raba xir inaan ka idhaahdo Puntland waa amni, Ilaahay fadligiisa ku ahaatay, isaga ayaa mahadda iska leh. Dabcan in badan oo ku dadaashay inay Puntland amni ahaatana waa ay jirtaa, dowlad iyo shacabba, iyana waa mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Puntland way badbaadaysaa, wayna jiraysaa iyadoo xoog laho wanaagsan.